Halkani waa degmada Agabar ee waqooyiga gobolka Gabiley, waxaana maanta xarunta dowladda hoose ee degmadaasi lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xilalka ay kula kala wareegayaan gudoomiyihii hore ee degmadaasi Axmed Aadan iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Agabar Idris Jaamac Xasan, iyo sidoo kale isla xogeyaha fulinta oo loo magacaabay isla degmadaasi. Waxaana munaasabadaasi xilalka ay kula kala wareegayeen labada gudoomiye ka qaybgala barasab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka, maayarka magaalada Wajaale, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley, xildhibaan Sangub iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah habka degmada Agabar oo isugu jira odayaal, waxgarad iyo haweenweynaha kala duwan ee magaaladaasi. Warna halkaas ka hadlay odayaashii waxgaradka degmada Agabar oo soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub siina sabootiyey gudoomiyihii hore.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya, Idris Jaamac Xasan, xogeyaha dowladda hoose oo isna runtii goobta fadhiya oo kala wareegaysa xogeeye hore. Waxaan kusoo dhaweynayaa qalbi furan. Kuwii horena waxaan leenahay waxaad qabateena wanaagsan, Ilaahay jisaayaed ka siiyo.
Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada iyo xoghayaha cusub ee loo magacaabay degmada, iyagana waan soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada degmadiina. Waxaa kaloo sii sagootiyeynaa oona sii ducaynaynaa maamulkii hore degmada. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay waxaad qabteen.
Guddoomiyaha cusub ee la keenay waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo baylahda degmada taalla ee uu baahan yahay oo inuu gobolku wax kala qabtaan rabno. Waa town planka kow.
Waxaan leeyahay fadhigii horeynu fadhinay haddaynu maalinkaa maanta dib uga noqonayno oynu dadka halkan la soo magacaabay wax la qabanayno oynu qaran wax la qabanayno, inagaa laynooga fadhiyaa.
Guddoomiyaha cusub aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa nin aad iyo aad u mudan, dhallinyar ah. Nasiib waxaanu horta u yeelannay guddoomiyaha sii socda iyo guddoomiyaha cusubiba labaduba waa noo dhallinyar. Gobolka Gabiley aad baanu uga caban jirnay, muddooyin badan baanu ka caban jirnay. Waxba nooma qabtaan baanu odhan jirnay, waxba nooma taraan baanu odhan jirnay. Imiga guryahan cadcad hadday station tahay iyo hadday xafiis maanta dhulka aynu fadhino tahayba iyagaa inoo dhisay.
Sokor waxaa halkaasi ka hadlay istuyaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley iyo xildhibaan Sanguub.
Gudoomiyaha cusub waxaan leenahay Allah kugu asturo xilka aad qaaday, Allahna kuu fududeeyo. Guddoomiyaha horena waxaan leenahay wixii aad qaabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Halkan waxaynu ka ballan qaadnay ka wasaarad ahaan inaynu kicinno ceelkii wasaarad, ceelkii biyaha degmada oo fadhiyey, maantana waa shaqaynayaa. Waxaa kaloo aynu halkan ka ballan qaadnay inaynu u dhisno maamul biyood oo matala degmada, waanu joogaa. Sidoo kale marshuucii kioska iyo inaynu beeb weyn ka bedelno beebkan birta xadiidkaa ee ka keenay ceelka ilaa taangiga waa socdaa, hadduna marshuucaas socdaa, mudane guddoomiye. Laakiin dadka deegaanka mid baa weli aan iyaga ballanqaadkooda ka soo bixinoo surface charge baa biyahan ku jira. In dadkii biyo helaan oo adeegii biyuhu hofnaado oo uu shaqeeyo iyo inuu bilaa surface charge noqdaa isma qabata raaga barow.
Ka xanaano xoolahaan waxay ku nool yihiin xooluhu dhul buuraleya oo aan doonayno magaranaysa insha Allah waxaan ku inaan meelaha ugu tagno markastoo tallaal soo baxo, markastoo daweyn jirto. Saa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa haddii nan guddoomiyaha iminka la keenay la shaqayn bulshada iyo annaguba dee keligii waxma qaban karo.
Mar hadday yidhahdeen guddoomiyaha aynu wax la qabanno, waa run. Magaaladuna waa magaalo ballaadhan. Ree Agabar shay baa ceeb ku ah, waxaa ceeb ku ah magaalada dhane intaa leeg inaanay cashuuri ka soo xironin, waa ceeb weeyaan. Guddoomiyaha cusubna haddaan cashuur loo soo xirayn waxba qaban maayo. Kiin maalinta aad ogolaataan inuu ninku dhulka uu degan yahay oo cashuurtiisa bixiyo ayaydin isagana la xisaabtami, ka idiin yimaadana idinla xisaabtami. Magaaladaa waxaan diyaar u ahay in haddii uu bara guddoomiyaha cusub yidhaahdo sahan dambe igu soo noqo, aan ku soo noqdo. Town plankiina aynu dhaqaajinno, magaaladiina cashuurtii iyo aad u diyaargarowdaan, aada soo xeraysaan, waasay noqonayn dee halkaasumaynu fadhayna.
Marka hore waxaan sii sogotinaynaa guddoomiyihii hore degmada Agabar. Waxaanu leenahay wuxuu qabtay taariikhda qori doonta, wuxuu qabtay Ilaahay ka jisaay siiyo. Guddoomiyaha cusubna waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo oo Ilaahay ku asturo oo Ilaahay ku garab galo hawshaa.
Horta maamulka hore dee aad baan ugu mahadnaqnaayo, isaga magac iyo sharafba ku leh in golihii deegaanku xaqiiqatan ay u soo jeestaan oo degmadii Agabar maanta halkaa aynu joogno oo xafiiskii laga maamulayay degmada in golihii deegaanka doorateen ay soo jawaabeen oo ay dhiseen.
Taa annaga markaa waxa weeye waxa nagu sijilan oo nagu mudan waxa weeye in degmooyinka gobolku ay kor u soo qaadmaan, balse waxa iman doonta ree Agabarow, degmooyinka degmo waliba waxay qabsatay ama waxay dhaqaale haysato uunbaa loo eegayaa. Inta miisaankeegu yahay uunbay dowladdana wax ugu dari doonta. Gabiley waa hooyadii gobolka. Dhammaan daruurta golaha deegaanku way ku da'day degmooyinka, waanay wada gaadhay.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaasha magaalooyinka Arabsiyo, Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Xamse, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaad ku lifaaqdaa xilkaa lagu magacaabay alla kacabsiga. Dadku waxay kuugu iman doonaan waano badan oo toddobaadkaan xilka hayay baan in badan arkay. Dadku waxay kuugu imanayaan waano badan, waxay kuugu imanayaan wax sheeg. Ha saluugin kooga yar iyo kooga weynba waanada ay kuu soo jeedinayaan weelayso, adiga iyo xogayaha cusub ee degmada loo soo magacaabay. Waxaa la tirinayaa maanta maalmaha aad joogto, sidoo kale waxaa la tirinayaa waxqabadkaagu inta uu yahay. Lagaa yeeli maayo degmadii waan joogay oo dadkii cashuurta way soo bixin waayeen, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad adigu barto dadku siday cashuurta usoo bixin lahaayeen, inaad barto sida horumarka loo abaabulo. Waxaadan maanta kuu bilaabmay buug cusub oo lagaa sugayo wixii aad ku qorato si hadhow toole mustaqbalkaaga dambe loo akhriyo.
Idris baa maanta laydiin soo magacaabay. Sidaad idinku sidaad ula shaqaysaan uunbuu Idris noqon doonaa. Si dhaqsa-aana degmadeenna aynu ugu samayno town plankii iyo master plankii, idinka oo ka wada daacada oo hogaamiyahan cusub la shaqaynaya, maamulkaa cusub ee laydiin soo magacaabay. Waxaan idiin sheegayaa, unity is a power baa la yidhaahdaa, isku duubnida awooda. Dowladnimo waxay ku shaqaysaa oo number one dowladnimada u ah waa dhaqaale. Haddii dhaqaale laynaga waayo, dee dowladnimadii shaqayn mayso. Jirta waddanku horumar buu iminka gaadhay oo waa tan iminka horumarkii au socdo. Xeeb baa loo noqon doonaa oo maanta xadaaradda adduunku waa xeeb. Laba mid ku dadaala: inaad marka koowaad waddada Hargeysa iyo Agabar isku xidha aada heshaan ood xoogga saartaan waddadaa, inaad heshaan oo wadda ood meel kasta u martaan oo albaab kasta inila noqoto idinkoo isku duuban aad garaacataan, iyo waddada labaadoo ah waddada xeebta Jabuuti iyo isku xidhi doonta iyo gobolka Awdal, inaad ku xidhantaan waddadaa xeebtana oo ay noqoto ganacsiga Jabuuti ka imanaya amba Jabuuti aynu la leenahay ee gelaya Somaliland inteeda kale halka lagu kala wareejiyo mustaqbalka, inaad commercial hubka Agabar u calaamadisaan.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Agabar, Axmed Aadan, oo ka warramay waxqabadkii u qabsamay muddadii uu joogay.
Marka ugu horeysa waxaa laga howlgalaabay Soomaalidu tidhaahdaa baahiyaha aasaasiga ah ee danteenna guud. Secondary iskuulkiina jaaliyadda u dhalatay degmadan Agabar ayaa samaysay. Biyaha maanta Agabar waxaan jecelahay inay meel walba qasabadii ku jirto. Maareeyaa laynoo sameeyey qasnajigeedii. Waa niman dowladii dabada kaga jirto. Inaad la shaqaysaan, idinkuna biyaha aad cabtaan ayaa reer Agabarow laydinka baahan yahay. Maayarka golaha deegaanka Maxamed Aaminna uu hormoodka u yahay, si mugle ayay inoogu saro kaceen oo ay wax badan inoola qabteen. MCH keenna oo aradnaa way arra tireen. Saldhigga bileyska oo aynaan lahayn oo laba qol lagu jiray, maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin saldhig dhammaystiran ayay inoo dhammaystireen. Gaadhigiisiina waxay igala howlgaleen oo tuur iyo tarbiicaba isku yeeleen, waananu ku guulaysano, gaadhigoogiina maanta way heleen. Dee waxaa lagu farxa ee ay maanta aad indhihiina ku aragtaan maamulka Gabiley ama golaheenna deegaanka ee Gabiley waxqabadkoogu. Nima yahow, waxaan jecelahay inaanu qarsoonayn hoygaa maanta aad arkaysaan ee lagu arad baxay aynu sida quruxda badan le u fadhino gacantooda inoogu sameeyeen. Intan joogana de aanubaa nasiib u helay.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cusub iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Agabar, Idris Jaamac Xasan, waxaana ay yidhaahdeen:
Degmana waxay ku horumartaa wadajir iyo iskaashi. Waxaan diyaar unahay anninka iyo Idris in aanu samayno town plan cusub oo aanu ku gaadhsiino degmada degmooyinka kale si ay ugula tartanto, insha Allah. Annakuna waxaan marti iniga nahay haddaad ree Agabar tihiin In aad nagu garab gashaan mas-uuliyadda cusub ee lanoo soo magacaabay, garabkaygana aad ahaataan.
Meeshan waxqabadna uu dhacay oo Axmed meel buu soo gaadhsiiyey nasiibkiisu oo meeshay degmadu maraysaa. Anu saddexdii sannadood u dambeeyeyba waan la shaqaynayey suldaanka, Ilaahay khayraa siiyo, oo wax badan ka soo qabtay degmada. Wixii dhiman degmada inaynu ka qabanno, cadaalad iyo sinaana aan idinku shaqeeyo maalmahan joogo. Midna waan idiin sheegayaayo, haddii aan bil joogayo iyo haddaan ka yaraysanayaba, toon balaynka waan fulinaya anugu. Waa inay magaalo noqotaa meesha.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case oo u kala wareejiyey xilka mas-uuliyiintan.
Xilwareejintan aniga jaanis weyn bay maanta ii tahay. Guddoomiyaha lasoo magacaabay ee Agabar iyo guddoomiyaha Rasmiyo malaa toddobaad bay magacaaban yihiin, annaga 2 toddobaad baan magacaabanahay. Dee isku tiim baanu kolley noqon doonaa, mar baanu wada duuli doonaa. Waxaa intaa ii dheer, Idris isku xaafad baanu nahay, Hargeysa jaar baanu nahay, waa nimaanu isgaranayno. Guddoomiya, waxaan ku ballan qaadayna ciidanka booliska waa kula shaqaynaya. Haddaad cashuur qaadaysid, haddaad toon balan samaynaysid, hadday amni noqoto, ciidanka booliiska waan ugu horreeyaa. Guddoomiya, garabkaagaanu noqon doonaa haddii Ilahay idmo. Si daacadaanu kula shaqayn doonaa. Haddaanu booliiska helay inaanu degmada la shaqayno oo maamulka degmada cusub la shaqayno, cuqaasha la shaqayno, haweenweynaha, dadka bulshada kala duwan ee degmada ku nool inaanu la shaqayno yaanu ballan qaadaynaa, anoo dee afkeed ciidanka ku hadlaya.
Waxaan filayaa intii aan gobolka joogay malaha waa markii lixaad halkan ee xilwareejin. Intii ka horreysay maanta, maantana dee waynagaa arkayna xaruntii degmada oo quruxdeeda aad yaabto, sidii odaygii hore sheegay, Agabaroo dhan qaadaysa. Waxqabadkii dowladda hoose ee degmada Gabiley, golaha deegaanka oo maayarku horkacayo iyo xildhibaanada ree Agabarow, dee waa ogtihiinoo in badan oo halkan aynu isugu nimi waxaa ka caban jirteen Gabiley oo waxba nagama soo gaadhan bahayd, soo maha? Maanta Gabiley way ka soo wareegtay dee sidan aad idinkuba qirteen. Kubaddii maanta dhinaciinay taallaa reer Agabarow, soo maaha? Dee Gabiley waxay inoo samaysay xaruntaa qiimaha badan leh, saldhiggaa booliiska, caafimaadka ay wax ku darto, isku waxbarashada, waanay wadi doontaa insha Allah, intaan lagu dayn maayo. Laakiin maanta kubaddii waxay taallaa dhinaca reer Agabar. Inaynu inagu wax qabsanno ayaa imika dee loo baahan yahay, oo aynu cashuurta bixinno oo maamulka cusub la shaqayno, doorashooyinka soo socda iskiijisaan oo golayaasha deegaanka wax ku yeelataan, soo maaha? Guddoomiyeyaashii halkan xilka ku wareejinaya waa ninkii ugu nasiibka badnaa, maadaama uu maanta xaruntaasi dee intii uu joogay waxqabadkiisa cid kasta ha ka caawisee wax isagu uu ku suntan yahay weeye. Marka guddoomiyeyaashii hore ee halkan xilkaanuu kala wareejin jiray waa ninka ugu nasiibka badan le Axmed. Waxaan u ballan qaaday dee waa nin deegaanka ah inuu la shaqayn doono guddoomiyaha cusubna. Guddoomiye, adigu dee xaashi cad baad sidataa maanta. Xaashidaasi dee wixii aad ku qorato unbaa gobolka iyo degmadaba lagugu qori doonaa. Halkaa maanta la soo gaadhsiiyey, raggaa hore soo gaadhsiiyeen, inaad ka sii dhaqaajiso.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.